Iyo dad Laascaanood mikrofon laga dhex qaaday waan ka daba tegayaa. Dekadda Boosaaso oo xidhan iyo DP Worldna kelmad baan ka odhan doonaa. Kalamiiranka Waqooyi Barina kelmad baan ka odhan doonaa. Dawakhaadda iyo buuqa Hargeysana kelmad baan ka odhan doonaa. Marka soo dhowaada, ina ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Haddaan ku hormaro arrinta Koonfur Galbeed iyo fadeexaddii ka dhacday magaalada Laascaanood, taariikhdu 2022gii bay ahayd baan rajaynayaa. Arrintaasi waxay ahayd dhacdooyinka murugada leh ee xambaarsanaa taariikh xumada iyo magac xumada iyo fadeexadda oo qof kasta oo waxgarad ah oo gobolka ka soo jeeda uu martigeliyey. Waxay ahayd jariimo runtii anigu aan isleeyahay weli lagama jawaabin. Maxaa yeelay inta reer Soomaaliyeed intuu reer Soomaaliyeed u taliyo inuu magaaladoodii ficilka noocaasa ka sameeyo iyaga oo daawanaya, waxay ahayd wax laga dhinto. Ujeeddada aan ugu laabtay marka waxay ahayd, waxaan arkayay dad mikrafoon lala dhex qaaday oo walow ay faraku-tiris ahaayeen diiday inay soo dhoweeyaan in reer South West ay ku soo laabtaan Laascaanood iyo guryahoodii iyo degaamadoodii. Maalintii anigu markaan ka hadlayay meesha kama aanan saarin inay jiraan ashkhaas maamulka riddada alla fekera. Riddadu waa SNM weeye. Cidda keliya oo maanta istaahisha in riddada loogu yeedhaa iyaga wey, maxaa yeelay iyagaa dadka u sheegay inay diintii bedeleen oo ay qaateen wax loogu yeedhay Ibraahimiya. Kama aan saarin meesha inay jiraan ashkhaas ku raalli ah waxan. Marka waxaan idhi ciddii reer Laascaanooda oo mataladaa ku faraxsan iyo nimanka halkaa ka taliya ee maanta ficilkaa ku dhaqaaqayba waa inay ogaadaan dunida inuu Ilaahay iska leeyahay, bagcadaha Ilaahayna isagu uu ummadaha isugu keeno. Haba yaraatee arrintani inaanay jawaab la'aan noqonayn ee Ilaahay uu ka jawaabayo, Laascaanoodna Ilaahay uu u jawaabayo kuwa ku raallida noqday mataladaas, maamulkaana Ilaahay uu u jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan xigtay aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxaad ogaataan inay fitnadu, waxaad ka cabsataan fitno aan ku koobnaanayn ashkhaasta geysatay, laakiin idin wada camamaysaa. Marka wixii la ogaabaa Laascaanood si khaasa ugu dhacay, wixii la ogaabaa maamulkii meesha ka talinaya si khaasa ugu dhacay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Qiyaamaha inta laga gaadhayo foolxumo ay la noolaanayaan baa loo xambaariyey. Laascaanoodna ciqaabtaa ogeydeen baa la mariyey. Wixii oo duqaynahaa baa ku dhacay, dadkeedii baa la eday, afarta jahaal laga xidhay, cirkaa u bannaanaa. Haadihi ciqaab min rabbi alcaalamiin bay ahayd. Dadku waxay shaqaysteen ama ay qaybi raalli ka noqotay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga jawaabay. Duruusta marka in wax laga bartaa waa muhiim. Lama rabo inaad noqotaan xoolaha daaqa oo kale. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Cimriga iyo caqliga waxa laysu siiyaa in layskula xisaabtamo. Inaad sida geela isaga noolaatid ma aha. Reer South West waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay, ku soo dhowaada, roog cas baanu u dhigaynaa. Keligood maaha, qof kastoo Soomaali ah oo Muslima oo waddaniya baa looga yeedhayaa Waqooyi Bari. Qodobka hadisan ka odhanaya. Qodobka labaad, dekadda Boosaaso oo xidhan iyo DP World iyo Deni. Ninkan saad ka war haysaan, dadku hadday baranayaan, laakiin qofka qaa'idka ah ee liidarka ah waxaa la siiyaa muddo 6 bilood ah.
6daa bilood qofkaasi qofku uu yahay wuu isu kaa sharaxayaa. Hadduu kula hadlana wuu isu kaa sharaxayaa, oo waxaad ogaanaysaan kuu yahay, oo Carabta waxay yidhahdaan hadal aan kuu sheegay kaa tahay. Hadduu aamusana waad garanaysaa qofkani waxa uu la aamusan yahay. Doorashada maalintii la gelayay ninkan waxaa qarka ula saarnaa inuu ka guulaysto ina Diyaano. Ilaahay baa igu og. Salaad baan tukaday markuu Deni guulaystay, maxaa yeelay waxaan idhi waddanku wuu sigtay. Wiil yar oo Maraykanka u shaqeeya oo aan la garanayn baa waddanka gilgilay. Waxaana la doortay nin aan waddanka ka bixin oo duruufaha ummaddu la nooshahay wax badan ka og. Salaad baan u tukaday. Laakiin maxaa dhacay? Maxaanse ka idhi Deni 2022 markii uu joojinayay lacagta shilin Soomaaliga ah oo markiiba ninkan shirkaa loo galay? Hore waxaan idinku sheegay nimanka dhinaca diinta u nisbo sheegtay, wadaadada sheegta, inay uga nugul yihiin kuwa aan diinta baran shisheeyaha. Nabar bay wada leeyihiin. Isla maalintiiba ninkan shirkaa loo galay, waxaana ka haystay waddanka Imaaraadka la yidhahdo. Marka maalintaa waxaan lahaa, Deniyow, ninkii dunida nool oo Rabbi u daayo derajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah. Adigoo nin diin la ekaa daacadna u muuqday oo weliba doodnoo akhriyey oo bishmaha daashay, aniga idin darajaynayo daahi baan ahay. Waataad i doortoona tidhi maanta igu doorta, shacabkuna dadaale oo dhaqsaba duubka kuu xidhe, isimadu duciyo kuugu daran duciyo kuugu dare talada diimoon, aqalkii daruurta u dhowaa waadigii degay, daraawiishta iyo ciidamadu dayrka kuu xidhe. Ha yeeshee mar baa daris la nacay doo ka filataa, abiidkiiba degaraan la degin sahanku doora, kolkaasaa dugaaga iyo qaniin kugu dareeraan, nin tirooyin sii daysan jiray tobanu doogta. Waxaan uga dan leeyahay warkaa waan dul marayaa. Shaqadii laguu diray adaan dhabu daraasaynin, ummaddii ku wada dooratoo wada ducaynaysa, dariiqyadana kuu tuban ninkii dayriyaata. Intaa diida shilinkooda tiri doolarkana qaata, Dubay iyo Cajmaan waadigii aaday oo digay, shisheeyuhu intay kula dirseen kugu danaysteen. Waa afaraydii dheeraydii aan kaga hadlayay markii doorashada loo ballamininayo deegaana. Waa aad buu u dheeryahay, waa qayb ka mid ah. Waxaa igu maqaalaa dekeddu weli inay xidhan tahay. Wuxuu ii sheegay nin ganacsatada ka mid ihi inay soo jeediyeen dhaqaalaha ay sheeganayso DP World oo aan caddayn meelay ku bixisay iyo waxay ku dhistay, waxaanu diyaarunahay inaannu bixinno, kadibna ay waddanka ka guurtoo bannayso, waana la diiday. Bal hadda dhegaysta, xal ka wanaagsan miyaad garanaysaan? Dekeddaasi Boosaaso waa hooyada Soomaaliya. Anigu waxaan xaadiray Boosaaso oo joogay oo ganacsade ka ahaa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed Ciise iyo Gadabiirsay baa ugu shisheeya koonfur waqooyi. Ee ii sheega, koonfurna waxaa ugu shisheeya inta la garanayo ay xaadirkooda yihiin. Bagcad barakaysan oo ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh, dadkeeduna ay yihiin gob nasab ah weeye. Laakiin talada markuu u qabto wax mayaqaan noocaasay ku dambaysay Boosaaso. Haddii la aqbalo cashuurta maanta la kordhiyey oo ganacsatadu intay qaadaan shacabka ay u gudbiyaanna, wuu yaryahay qof noolay, qof Soomaaliya oo noolaanay ah. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamay hadda ka hor akhlaaqda, waxaana lagala dagaalamay diinta, waxaa lagala dagaalamay qabka, haddana waxaa lagala dagaalamayaa nolosha. Nolosha lagala dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd dad gob ah oo aan gaajadu karin, oo aan shisheeyuhu u hoggaansamin, oo isla weyn bay ahaayeen. Inta taariikh laga qoray Soomaalida akhriya, maanta waxay yihiinna arka. Waxaan u sheegayaa ganacsatada, waa u mahad celinayaa. Dadkiina ha aqbalinina inaad dadkiina sarajooga ku biraysaan. Ha aqbalinina, ha aqbalinina. Denina waxaan kula talinayaa intaasi dadka waa ay ku filan tahay. Ciidankaygii Xasan Sheikh baa kaxaystay, isimadaydii Xasan Sheikh baa kaxaystay, ganacsigii Xasan Sheikh baa dekedii iga xidhay. War waxaas xaaje ma aha. Xaggee baa jirtay adigu marka dadkaaga la kaxaysanayo? Ma Puntland dhaqankeeda iyo ciidankeedaa la kaxaysan karaa? Qodobka intaanan ka bixin, waxaan akhriyey shuruudo la yidhi waxaa lagu xidhay ninka la yidhahda Jimcaale. Dhowr qof baan u diray reer Puntlandna.
Markaan shuruudaha arkay, islamarkaana aan arkay doodda baarlamaanka Puntland taalla oo looga hadlayo jinsiyadaha iyo wadannada iyo xuduudaha iyo magareeshinada, waxaa ii soo baxay shaki aan hore u qabay. Waxaana isweydiinayaa, waxaa jira miyaa ajendayaal qarsoon oo soomaalinimada ka dhan ah oo laakiin Puntland weli aan dadka u sheegin? Waxaan isweydiiyey, hore isu weydiiyey, sarkaal Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka ah oo maadaama dalku uu federaal yahay layidhi qaybta gobolka Puntland mas-uul ha ka noqdo, in la dhibsado oo laga qayliyo oo sida fiinta looga qayliyo maxaa macno ah oo ku jira? Miyaana ahayn hadduuba Xasan aqbalay? Xasan nin wax dheer yihiin ma aha, nin xoolo dheer yihiin ma aha, nin hub dheer yahay ma aha, nin qab iyo qarannimo marti looga noqdo ma aha. Haddayba dhacday arrintaasi oo la yidhi taliyaha 54aad baa Jimcale loo magacaabay, in loogana mahad celiyo, la yidhaahdo soo dhammaystir qaybta gaadiidka iyo hubka magaca Soomaaliyeed every single day lagu keenayo oo Muqdisho ka degayana qaybtiisii soo raaci, xerada 54aad ee empty-ga ana soo buuxi, miyaa loo baahnaa mise waxay ahayd in la yidhahdo bishardi waa inuu iscasilaa, labo, lagala weyn Deni lagu wareejiyaa, saddex, dadka waa inuu fagaare kala hadlo yidhaahdaa waxaa ma rabo? War waxaas waa maxay? Waxaad ku dartaa ninka baarlamaanka ah ole waxaynu deris la nahay Soomaaliya oo gubanaysa. Soomaaliya oo gubanaysa, xuduudaheennu waa iska furan yihiin, magareeshinadeenni ma shaqeeyaan. Xaggee ninkaasi ka hadlaya? Waa maxay dooda noocaas oo baarlamaanka Puntland akhriyayo? Xaggee waxaan laga keenay? Ajendahan yaa iska leh? Xaggee Puntlandta noocaasi ku taallaa Soomaaliya deriska la'ah? Waayo Soomaaliyada gubanaysaa? Xaggee ku yaallin xuduudaha furan? Anaa idiin sheegaya, ajendahani ma aha ajende ay Soomaalidu leedahay, mana aha ajende uu Deni leeyahay. Hadda ka hor baan waxaan ka hadlay kiiskii ilhaanadii iyo aflagaadadii Buurmadow uu geystay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Kadib waxaa la igu yidhi waxaa ka khatarsanayd inuu Ciro la kulmay, Deni kula kulmay meesha la yidhahdo Nairobi. Waxaan idhi ninkani waxa uu samaynaya oo aad siyaasadda u aragtaan khiyaarkiisa ma aha, ma aha nin waxaan isagu join garaynaya oo dooranaya. Qofkan hoggaan baa lagu wadaa. Shalay buu idiin sheegay, muxuu idinku yidhi? Waxma kama qaban karno shirkaddu waxa ay doonayso, waxba kama qaban karno waxay shirkaddu doonayso. Siyaasad uu Deni iska leeyahay uguma shaqaynaya. Very good example baan siinaya. Wasiirkii cadaaladda, waxaan malanaya inuu ahaa Biciidyahan, one week gudihiis, 7 maalmood gudahood, markuu dagaalku soconayay Calmiskaad, ayuu is soo taagay. Wuxuu yidhi argagixisada gooni ugoosatada waxaan ka dambaysa, iyagaa dacminaya, iyaga ayaa soo diray, iyaga ayaa ka shaqaynaya. Wiigii oo aan dhammaanba is soo taagay wuxuu yidhi Somaliland walaalaanu nahay, dad taariikh la weeye, daris baanu nahay. Dadka noocaasa oo luuqadda noocaasa ku hadlaya waxaa la kiraystay caqligoodii, waxaa la qaatay garashadoodii, dalkan iyo dadkan iyo mabaadideenna waa la iibsaday. Waxaana iyagu ma laha. Dadku waa inay ka taxadaraan waddada ay ku socdaan. Qofka Soomaaliya ka maqan ee waddanka danaynaya ee waddanka sida dhalada ay hortaalla u daawanaya wuu arkayaa waddada Soomaalidu ay hayso inay waddadii halaagga tahay. Qodobkaas iyo Puntland, dowladda Soomaaliyada gubanaysa dariska la'a, halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan ku xejinayaa kalamiiranka meesha la yidhahdo Waqooyi Bari. Beryahan mujaahidadii baa la hadal hayaa Fahiima. Asalka anigu ma ahin nin gabdhaha falanqeeya, halkanna uma soo fadhiisan inaan falanqeeyo Fahiima. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh oo solonsiiyey oo ka adeejiyey Fahiima inay gacantii la ogaa iyo doorkii la ogaa ay ka qaadato maamulka Waqooyi Bari. Waxa ay ahayd mimbar inaba aan la xaqiiri karin. Intaan noolahayna anigu abaalkeeda waan haynayaa. Waxaa jira waxa la yidhahda ataariikh walwaaqic. Qofka taariikhdiisa wanaagsan xumaanta uu sameeyaa ma masaxdo. Allaha bini aadamka abuuray baa toobad u furay, aqbalayna qofku hadduu soo laabto inuu Ilaahay subxaana wa tacala usoo laabanayo. Maantana kuma faraxsani inay tiraahdo waxaan aadayaa Hargeysa, laakiin waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa inay ka dhex baxday Waqooyi Bari.
Aragtidan iyo halgankan markii uu bilaabanayay, hadda ka hor waxaan idiin sheegay, waxaan akhriyay taariikh dhex martay Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Carab, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi, waxay ahayd taariikhdaasi, Aadan Carab, Ilaahay u naxariisto, aniga marka de'da cimriga la fiiriyo awow buu iigu beegan yahay. Second one, Maxamed Kaahin wuxuu la hilbadubtay awowgay, wuxuu la hilbadubtay aabbahay oo sida muuqata meel soo saaray. Aniga oo ina Cambaashe ana wuxuu ii qoray mushahar oo isagaan Laascaanood ku ilaaliyey. Kadibna ilmahaygiibuu manhajka SNM Laascaanood ugu dhigay. Waa ila socotaan, soo maa? Taariikhda SNM intaa oo jaran jaro markuu ka soo gudbay ayuu taariikhda SNM wuxuu ugu dhigay iskuullada Laascaanood. Guriga gobolka waa arkayseen subaxdii la galay, afartii sawira ku dheganaa, afartii golaha sarey moogtahay SNM tu jilaan, mise shantii golaha sare bay jilaan. Guriga gobolka waa kuwii ku dheganaa laga fujinaya. Maxaan laakiin dagaalka maantay ugu farxadda badnaayeenoo Xamud gobolka Nugaal duleedkiisa bari weeye ayay Ciise Maxamuudka ka codaynayeen oo kaadhka halkaa loogu geynayay. In yar waxaan idin xasuusinayaa wixii aan ka idhi maalintaas. Yacni beenta iyo haddaanay wuxuu qawaacid sharciya oo heshiis loo dhan yahay ku taagnayn inay daciif yihiin baan idin sheegaya. Ingiriiska guuriyaya kuwaa guraya raadkiisa, gacalka iyo xigaalka u qabee daba goclaynaya, nimankaa xorriyaddii gubtay oo gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waaye, aadna ay guddoonkii u tahay haatan golojooga, nimankaa shisheeyuhu gabree gaankiis ku taliyey, dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhira u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidni, Rabbi ha u gargaaro ee kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaagoonku. Gegidu Ingiriisku gaaskuu diraba nimanka gogoostay, gegidu istaagaba kuwii gumacalabsiiyey, markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii haadku gogay, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiya nin gibilku sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey watana waxba u goy. Maantana miday goobayaan waa ka garanuug. 1900 iyo thamtigii nimankani genayaasha maanta ay wataan bay wateen. Saasay u baayacayeen Daraawiishta. Ninka la yidhaahdo raxmatullaahi caleyh Bidafaar xagaasna waatuu lahaa, halkuu geela tubay ina mariyo toogashadii Koofil, intaasoo tubood baan kufrigu teelo ii dhigan. Reer Waqooyi Bari marka waxaan rabaa inaan u sheego, intaydan fahimo ku mashquulin, waxaa idinla dagaalamaya dowlado. Asalkana halgankan iyo guushan iyo nasrigan hadday cidi u nasab sheeganayso, hablaha dhallinyarada ah iyo dhallinyarada jamaahiirtaba iska lahaa. Laa isim walaa siyaasi walaa aqoon-yahan walaa qurbajoog iyo raggii daali waayey ee jabhadaha ahaa. Waxaan xasuustaa ninbaa wuxuu igu yidhi 24 gaadhi baa waxay ka baxayeen, waa doorashadaasi saarka ahayd ee baarlamaanka iyo dowladaha hoose, 24 gaadhi oo hubaysan baa saddex gaadhi oo sanaaduqda doorashada wada kaxaynayay waxay geynayeen Taleex. Markaasaa waxaa leeyahay aan carrowno galabta. Wuxuu yidhi ninkii ciidanka watay, waa casar weeye, Taleex iyo Tukaraq inta loo kala sina waa taqaanin. Wuxuu yidhi hadda bixi mayno, waxaa laga yaabaa inay Falaalug iyo Cabdimadooba inay meelaha ku jiraan, bixi mayne, aroortii 8aynu baxaynaa, hala seexdo. Iyo hablihii aqbali waayey gumaysiga ah Laascaanood. Ninka la yidhaahdo iisheeg Faarax Bulayna waatuu lahaa, dhalintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhalintii dhabada goosatay kor dhawaaqaysay, halgankii u soo dhididayeen yaan la dhicisaynin.
Wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashay ku hor jarjaray uu ku dhacay sowgu, wiilashii dhafoorkii wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhadaradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Hablihii dhooligu markuu soo daldalo dhaawacyada jiidda, dhakhtarrada hablihii joogay ee dhayayay boogtooda, hablihii xinaha dhaafay iyo dhaashi la ismariyo, habluhuu shisheeyuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda u soo xidheen yaanu dhicisoobin. Waxaan idiin sheegayaa dagaalka oo socda every single day 9-ka bilood ee Laascanood la duqeynayay. Nimankaa waxaan weydiinayay, waa maxay dagaalkan ujeeddada aa ka leedihiin? Maxaa rabtaan inaad xaqiijisaan? Wallaahi alcadiim, 14-ka isim haddaad dishaan inaydan Laascanood dib u xukumayn. Wallaahi alcadiim, haddaad dishaan 14-ka isim, xaaraan bay ka tahay Laascanood dib inaad uga talisaan. Nimankani waxba ma xasuustaan, waa u tegi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, dad badan baa tegaya, dad badan baa tegaya. Mabaadidan dadka xoolaha ugu jiray meesha, dadka rabay inay ka taajiraan ee aan wax mabaadi'a aaminsanayn, dadka ku noolaa dadkan sharaftiisa. Haddaad cajaladahayga la socoteen, waxaan idinku odhan jiray, cidna aanan magacaabin, khatarta ugu weyn ee Waqooyi Bari ama SSC aakhirka iyo haddaba ay wajahayso waa akhlaaqda laga dhaxlay SNM. Dadka ay bartay sida loo hadlo, dadka ay bartay waxa siyaasadda la yidhaahdo, dadkaasu mabaadi ma leh oo diin ma leh oo akhlaaq ma leh oo waxba ma xasuusna oo waxba ma rumaysna. Taa un baa muuqanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa la kala miirmayaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin reer Ugaadeniya ah, nimankii af Soomaaliga iyo maansada baa laga bartay, "Allahayow la kala miiriyaya melele khayr raacin." War waa la kala miirmayaa, waa la kala miirmayaa. Shaqadan inteeda badanna xafiiska Garoowe ee madaxtooyada ayaa fulinaya. Ma garanayo anigu, ma garanayo anigu reason ay reer Waqooyi Bari nimanka maanta talada Puntland hayaa uga dhigayaan inay Somaliland noqdaan. Wallaahi alcadiim, ma garanayo, ma fahmayo ujeeddada ay ka leeyihiin, garan maayaan. Ma garanayo maanta haddaan Hargeysa ka dego waxay ka macaashayaan, wallahi inaanan garanayn, laakiin waa iska nasiib darro. Finally, waxaan kaga baxayaa ninka la yidhaahdo buuqa Hargeysa ka taagan iyo soo dhoweynta reerkii. Mar bay wada hadleen, ma kala hadhin, dhaqan iyo siyaasi iyo dowlad iyo shacab. Laakiin intaan dhegaystay waxaa uga caqli badnayd gabadha la yidhaahdo Faadimo Ibraahim. Gabadhaasu maasha Allah, gabadh macnole weeye. Waxaan rabaa dadka inta miyirka qabta inaan u sheego, dagaal baa dhacay oo waa la isdilay. Anaa la igu waaniyey ninka Ciro la yidhaahdaa waa nabadoon. Officially buu ula hadlay dowladdii SSC Khaatumo. Wuxuu ku yidhi, "Fursad waxaa ii siisaan inaan doorashada ku guulaysto, fursad waxaa ii siisaan inaydaan wax dagaala qaadin, fursad waxaa ii siisaan inaan meeshaa tago, maxaa yeelay isbeddel baan wadaa." Waa maxay isbeddelkaa wadaa? Waxaan wadaa isbeddel. Isbeddelkaas waxa weeyaan nabadda baan ka bilaabayaa, maxaabiista sii daynteedaan ka bilaabayaa, wax alla waxaad jeceshihiin baan samaynayaa. Haddaynu isfahno dowlad baynu wada dhisanaynaa, haddaynu isfahmi weyno Soomaaliyaynu wada aadaynaa. Waddadii Cali Khaliif jeexay baan marayaa. Bilaahi calaykum, anaa la igu waanay la ninkaas odayga ah ka laandheere. Ciyaalka odhan jiray TikToka moogtay dee. Ninbaa waxaa la yidhi, "Maalin kasta maxaad u keentaa waxa islaantaadu kuu sheegto?" Markaasuu yidhi, "Qof weyn oo kula jooga so wuxuun ka qaadan maysid." Ereygaa igu qaata. Wallaahi alcadiim, waxaa laigu yidhi ninkaasi inuu guulaysto, doorashada ku soo baxo, ninkaa mujrimka ahi meesha ka baxo, khayr baa ku jira. Maxaa isbedelay marka? Anigu waxaan idhi marka nimankaas waxaa lagu dhaariyaa been wey, waxay u dhintaan been wey, dadka waxay u dilaanna been wey. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Guddidii wadahadallada la magacaabay August 25, nabadda sidii loogu dhawaaqay baa ilaa iyo hadda loo raadinaya. Waa maxay ujeeddadu? Ujeeddadu waxa ay tahay Dadkan xabsiyadooda wax macanaa ma samaynayaan. Waddadan xidhnaanshaheedu wax macanaa ma soo kordhinayso. Dadku inay deris walaala noqdaan oo mabaadi iyo ajendayaal nabadeed kala qortaan baa muhiim ah. Soomaaliya oo dhan baa maanta badbaado u baahan. Aaway wixii la doortay marka? War wixii aynu doorannay oo aynu sugaynay oo rashada ka qabnay muxuu ahaa? Aaway? Guddi heer sare ah baa la magacaabay oo Fahiimo soo dhoweeya. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daanyeerada idinka ron daaqgeeda. Waxaa buunbuuninaya arrintan oo aan ka warra waxayn Facebooka Bakeyle, ninka la dhahdo Bakeyle. Fiiriya boostiga shalay, wuxuu ka mid ahaa dadkii Laascanood ka dagaalamayay. Ereyo anigu aan ka xishooday oo dhallinyarada aan ka waaninayay, wallaahi alcadiim, buu isticmaalaya hadda qoran. Cali Harti baa cunaya buu lahaa ciidankii Somaliland. Weligay iyo Allahay waxaan lahaa inamada meydka ha sawiranina, maxaabiista si wanaagsan ula dhaqma, meydka ha isku sawiranina. Dadkani Soomaali weeye, taariikh baa qormaysa, waxaan Ilaahay baa xisaabinaya, qiyaamaa jira. Qofkii aan adduunna ku xisaabtamin, aakhirana ku xisaabtamin, wax alla wuxuu rabana samaynayay. So waxaa la dhahdaa Benawasco waa laabudda inuu xasuus badan yahay. Nimanka la yidhaaho SNM iyo dadka ay maanta u talinayaan iyo waddada ay ku hagayaan waa waddada dowlad iyo dhaqanba isku raacday in Fahiimo Quuje lasoo dhaweeyo. Fahiimo Quuje hadday wax u goynayso ha u tagto, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Fahiimana u sheegayaa, Hargeysa kuwa ku socdana u sheegayaa, intii ugu midnayd ee reer Waqooyi Bari ama reer SSC oo nimankaas ii sheeg xilka u doonatay si xun baa loo wada dilay. Hal nin ah baa la toogtay oo si sunta loo siiyo la garan waayey, raxmatullaahi caleyh, aniga adeerka Cismaan Dhalac. Ninkaa xabad baa lagu dhuftay, wasiiraana dartiisa qorsheeyey. Dadka sida xun u dhintay haddaan idiin dul maro, qayb ka mid a waxaa ka mid a Qaybe, waxaa ka mid a Fagadhe, waxaa ka mid a Cali Sandulle. Dadka badankiisu Fahiimo Quuje waxay ku xasuustaan iyadoo dul fadhida Cali Sandulle oo qowlalka kasii daynaya dhareer oo ay leedahay kuwiina Hargeysa joogow ku qudra qaata Cali Sandulle. Cali Sandullaa ka mid a, Dhinacay ka mid a, waxaa ka mid a Xaabsade oo hadda geeriya nolol midna aan ahayn oo Maraykanka sariir saaran. Waxaa ka mid a dabcan kuwa hadda u socda. Fahiima marka hadday nimankaa wax kusoo kordhinayso ha aado, laakiin reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, niman saaxiibba nahay baan xigmad ka qortay isla ray maanta oo Waqooyi Bari ka sheekaysananay. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu la dardaarmay wiilkiisa, wiilu awow u yahay. Wuxuu yidhi: "Awowe, danna ogow, dandarrana ogow." Waayahay. Wiilku wuxuu yidhi: "Awow, dan waan gartay oo dee danteeda waa ilaashanaya, laakiin dandarrada maxaan ku sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Dandarrada haddaadan ka shaqayn oo aadan waxaan dantaada ahayn aadan waqti siin, waxaad arkaysaa adigoo dad kale addoono ah." Ficlan waa wixii ay Waqooyi Bari ahayd 30kii sano ugu dambeeyey. Nin quwaac hela, nin qadhaab hela hala. Waxaan idiin sheegay 2007, 97, 97 oo markii ugu horreysay uu Burco soo dhaafay nin reer Laascaanood ah oo wasiir sheeganaya. Maalintaasaan waxaan idhi: "War dhegaysta, halkaa foolxumaa ka soo socota." Intii ka dambaysay dadkaas iyo gobolkaasi waxay noqdeen waxaan cidina lahayn. Maamulka waxaan rabnaan u sheego, intaasoo faldembiyeed baa ka dhacaya waddanka hadda. Wayna adag tahay oo aad bay u yar tahay in dadka cadaaladda la hor keeno, laakiin waa inaad ogaataan nimanka la dhahda SNM inay maamul noqdaan dhiiggooday u daadiyeen, wayna kala adkaadeen. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu Garowe ka samaynayay iyo Boosaaso waa ka war haysaan. Maamulku inuu gacan bir a yeeshaa lagama maarmaan wey.
Mabaadidan dhiigga loo daadiyey waxaa lagu ilaalin karaa dhiig weeye. Ixtiraamka iyo wadahadalka iyo istixgelintu, yes, fursad ha la siiyo, laakiin maamulku haddaanu gacan bira yeelan, gacantaa birta ahina aanay noqon mid cid walba ka sarraysa, maamulku ma jirayo. Second one, maamulku haddaanu makhaabaraadkiisa kor u qaadin, waan ogahay shaqo fiican baa socota oo meelaan hadda aanay ka shaqaynayn way yar tahay, laakiin waxaa la rabaa in la tayeeyo weliba. Ugu dambayn, reer Waqooyi Bari, qurbajoogtaan la hadlayaa. Qurbajoogay, marka laga yimaado guulaha la gaadhay iyo sharaftu inay tahay raxmad xagga Rabbi ka timi iyo roob shaamil ah oo dadka oo dhan helay oo lagu wada raaxaystay, haddana meesha dooga ugu badan uu ka soo baxay waa qurbaha. Kaas waxaan ka cabirayaa naftayda anigu, walow aanan saaxiibo badan lahayn, dadka qurbaha jooga intaan isku aragtidaya nahayba ay yar tahay, misena waxaan ahaa qof mashquul ku ah waxaa gobolkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo taariikhdiisa iyo magaciisa lagu samaynayo. Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala bacda tacab wa shidda in halkan maanta lasoo gaadho. Nimaana saaxiib banay hadda halkan igula jira baa wuxuu yidhi qaadhaanka waa in la soo celiyaa qurba joogtu. Waxaan ku idhi arrintaa waa ka dhiga adag yihiin. Wuxuu igu yidhi waxaad ka warrantaa wiilashii dhintay hadday maanta soo hadlaan, ma waxaa jira qof aan $100 u direen? Maya baan ku idhi. Dhiigga wiilasha waa in dhaqaalaha lagu ilaaliyaa buu yidhi. Xitaa ninka Firdhiyo diidan oo aan Firdhiye ku siyaasad haynin, dee maamulka Firdhiye ma leh, talada Firdhiye ma leh, waqti mucayana buu leeyahay. Calaa kulli xaal, waxaan rabana idhaahdo, waxaan idinku baaqayaa fariin deg deg ah oo odhanaysa waa in boodhka laga jafaa sanaadiiqda dhaqaalaha, khaasatan ciidanka. Quwadaha ishaysaan mar baa dani qasbaysaa, qaran jira mar buu noqon tulkaa qoraya taariikh qosol iyo marbay farax ilmadu kaaga soo quban. Axmed Aw Jaamac raxmatullaahi caleyh, gabadhii reer Ogaadeenuu kula hadlayay 1977 sida uu sheegay markii dagaaladu ay soconayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada qurbaha iyo hablaha iyo odayaasha, hawlka madaalo weli waa hogadii Waqooyi Bari. Wallaahi alcadiim been sheegi maayo, waysan qabaa, wallaahi alcadiim ma faanayo. Mustaqbalka Soomaaliya weeye. Yaa gaadhaya, yaa dheefsanaya, yaa xaadiraya, Ilaahay baa garanaya. Waa rajada, waa mustaqbalka, waa magaca, waa sharafta Soomaaliya. Waxaan ku waafaqsanahay Sheekh Cabdi Xirsi, dowladda maanta ka jirta ee weliba wakhtigeedu u dhammaaday inaanay priority iyo muhiimad siin maamulkaasi mowqaca uu ku fadhiyo, laakiin ruugga ninkii ku dhuftaa isku dhuftaa isagaa u dhintaya. Khiyaaray intaasaan odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Fariintu waa inay gaadhaa meeshay ku socoto, shaqadaan idinkaa qaban karaa. Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa Doctor Cismaan iyo khiyaarta ku jirta, Xasan Guhaad iyo oday Khaatumo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.